Xildhibaan Cawil Cismaan Maxamuud Cawil Dawile oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland ayaa sheegay in muddo kordhin loo sameynayo Madaxweyne Muuse Biixi haddii wax laga qaban waayo oo khilaafka ka taagan arrimaha siyaasadda. Waxaanuu xildhibaanku u soo jeediyey madaxweyne iyo xisbiyadu inay heshiiyaan si aynay muddo kordhin u dhicin.
Hadday doorashadu dhici weydo, dee kordhintu waa caadi oo waa la kordhinaya, oo waddanku madaxweyne la'aan maayo, de waa la kordhinaya, madaxweyne la'aan maayo. Laakiin madaxweynahu iyo xusbiyadu inay horta intaan aanu wax qaadan inay heshiiyaan ayaan ku jeclayn. Laakiin hadday heshiin waayaan, madaxweynaha waa loo kordhinayaa, horena waa lagu kordhin jiray, dibna waa lagu kordhinayaa. Golahana waxaan u soo sheegayaa in golaha baarlamaanku waa laba golo, laba golo baarlamaanka la isku yidhahdaa, inay waxooda ku dhammaystaan wanaag iyo sharaf iyo karaamo daro, oo aanay ciyaal ciyaal isku noqon iyo liili, iyo inay sida odaytinimada u hadlaan oo ay soo wixii ay soo gudbiyaan odaytinimo ku soo gudbiyaan, annaguna waxa ay soo gudbiyaan ayuun baanu kala qayb qaadanayna. Laakiin golo kala jaban waxaan u aragnaa dee markaa inay tahay khalad. Hadduu golahu kala jabo, annagu dastuurka ayaan iyo dastuurka ayaanu markaa qabsanaynaa. Madaxweynuhu waa madaxweynaheennii, wuxuu inaga mudan yahay mudan. Marka hadday doorashadu dhici weydo, madaxweynaha waa loo kordhinayaa. Golaha ka shiraya intay noqota muddo kordhinu, golaha ka shiraya. Faahfaahin ma leh, faahfaahin ma leh. Golaha waa loo kordhinaya, laakiin muddo kordhinta golahay u taalaha. Ragga waa ka hadlayaan, way firsaynayaan, waa eegayaan, guddi waa loo saaraya, waa la sugayaa. Hawl badan baa naga horeysa.
Khilaafka ka taagan doorashada Somaliland ayaa lagu guuldaraystay in la xaliyo, waxaana xalalka khilaafkan ku guuldaraystay inay xaliyaan ganacsatada, salaadiinta iyo sidoo kale shirguddoonka golaha baarlamaanka. Dadka u dhuun daloola siyaasadda Somaliland ayaa aaminsan in hadda la bislaynayo muddo kordhin golaha guurtu u sameeyo Muuse Biixi, taasi oo aan la ogeyn inay aqbali doonaan xisbiyada mucaaridka Somaliland.